Caawa halkan isugu yimi iyo taageerayaashooda, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada iyo odayaasha kolley ku hadli doona madax dhaqameedka magacooda ee caawa halkan fadhiya iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaanu shirka jaraa'id uu daaran yahay in ay dareenkooda muujiyaan xildhibaanada u diyaarka ah inay galaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Runtii rag baa u haystaa inay tahay kursiga madaxweynuhun, ama xusbiyada qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu kursiga keliya dalku leeyahay ka madaxweynaha. Runtii maaha. Hadday Waddani iyo u haystaan Kulmiye inuu kursiga madaxweynuhu keliya yahay, maaha baanu leenahay. Waxa loo samaystay ee distoorkan iyo nidaamkan loo sameeyey oo runtii ay nasiib darro tahay, maanta ragga talada dalka haya waa raggii markii distoorka dalka la sameynayay lahaa shaar leeg buu tolanayaa Cigaal, waa raggii lahaa. Maanta iyagaa taladii dalka gacanta ku haya. Markay ku qabteenna waxaa la macaanaaday in tii uu Cigaal loo sameeyey inay burburiyaan bay maantana diyaar u yihiin. Yeelina mayno haddaanu nahay xusbiga UCID iyo ummadda reer Somaliland, annagoo afkooda ku hadlayna intana taageerta, waxaanu aaminsannahay distoorka dalka in lagu dhaqmo, lagu soo noqdo sharciga oo la ilaaliyo. Madaxweynaan laga baryayn, nin kalaan laga baryayn. Maalin walba dadku wiisa soo gaadhaya. Waxaa iman doontaa in madaxtooyada la isugu yimaadaabaa iman doontaa haddii aan lagu dhaqmin sharciga iyo distoorka dalkan, haddii aan la ilaalin. Waxay marayaan 15 sannadood. Kulmiyaa sabab u ahaa in hore golaha dib loo dhigo. Anuu kala odhan maayo Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe. Waxa weeye Kulmiyaa sabab u ahaa in doorashada wakiiladu dib u dhacdo, inta baarlamanku ay dib u dhacdo. Labada jeer bay isagaa talada hayay. Haddaynu dib ugu noqonno Riyaale iyo xilligiisii, waxaa jiray saddexda doorasho in lagu ballamay in mar la wada qabto. Yaa kala saaray? Labadii xusbiye mucaaridka ah oo markaa UCID-iyadani ka mid ahayd oo Kulmiyo taageertay ayaa lagu khasbay UDUB inay qaadato in labadii la kala reebo si kursiga madaxweynaha uu qiimo loogu yeelo. Runtii nasiib darray ahayd, khalad dhacay buu ahaa. Maantana hadday Waddani doonayaan inay berri markay soo dhawaatay yidhaahdaan la geli maayo labada doorashee kale, dadku miyuu raalli ka noqonaya? War miyaa raalli ka noqonaysa? U malayn maayo. Dalku maaha kursi keliya maaha. Madaxweynaha kuraasidii jeegaraynaysay ee lagala dagaalami lahaa, ee lagu cunaqabatayn lahaa, ee lagu ilaalin lahaa shuruucda dalkani waa baarlamanka. Markay waxqabad noqotona, dowlad aan degaankeedii iyo wada shaqaynaynin dowladdeedii dhexe dowladnimo maaha. Waa ogtihiin intay muddo dhaafiyiin ay ku fadhiyaan sharci darro ilamaa iyo hadda dowladdu umay samaynin. Taas waa dhaliil ay iska leedahay xukuumaddu leedahay. Laakiin marka Waddan iyo labadooda ay midba midi ku taag yidhaahdaan, dee dadka ku dhex dhiman maayo. Kolley annagu ummaddayada waxaan dareensiinaynaa inuu mowqifka iyagu cad yahay, in dalkan doorashooyin la qabto, in baarlamankii la qabto, degaanadiina la qabto, ay soo galaan xubno firfircooni oo runtii wax badan ka bedeli karaya dalkan, oo weliba aan qabno inuu xusbigayagu xulitaankiisa iyo dadaalkiisa uu ku heli doono majority. Waayo dalku maanta halkuu marayo weli sharciyaddii baanu ku taaganahay. Waxaanu leenahay hala qabto doorashooyinkii. Taa intaa doorashooyinkan ka idhi, waa ogeydeen madaxweyne maalintii dhaweyd inuu ballan qaaday, ballanqaadkii uu ka baxay. Maxaa ka weyn madaxweyne ballanqaad ka baxa? Wuxuu ku ballan qaaday wax ummaddu ku faraxdo ayay idin maqli doontaan. Waa lagu kala kacay ayaa maqasheen, waxbana tanaasil lama samaynin. Tanaasil waxa loo baahnaana wax weynba maaha. Sagaalkii waa la isla ogol yahay.
Bil baa la isku hayay markii hore, bishii dhammaatayba tii toddobaad baynu maraynaa, sideedaad ayay iminkana sii daba maraysaa. Uu madaxweynuhu ku adkaysanayay uu lahaa sideedaad baan magacaabayaa. Wax allaale wuxuu ka tanaasulay ma jirto. Inaanu dadkayaga la qaybsanno, aanu u sheegno, xaq baanu u leenahay maadaama aanu nahay xusbi mucaarida. Waxa iyaduna meesha taalla, run ahaantii, wixii wanaagsan ama waxqabadka ma samaynayno. Tii Kulmiye shalay samaynaya ma samaynayno. Jiney madaxweynaha tegey waan hambalyaynaynaa. Madaxweyne, waa shaqooyinkii lagaaga baahnaa inaad qabato ee inaad dayacday aanu u haysano, iyo weliba jaanisyo badan oo kalaad lumisay. Waxaanu ognahay intaasoo casumadood oo aad diiday. Tii Kuwait baanu ognahay, tii Sacuudi Arabiyaanu ognahay, oo maanta xoolaheennu u fadhiyaan. In aad fadhiga ka kacdood ummaddan ballankaad u qaaday u qaado, waan kugu hambalyaynaynaa tegiddaad halkaa tagtay. Hase yeeshee waxaan ku xusuusinayaa annagu inaananu ahayn Riyaalaa tegey Afrikada Galbeed, waynu wada haynaa ama miidiyuu ka dherigsanyey. Waxa weeyaan shalay markay lahaayeen Kulmiye, maxaa Afrika inaga dhexeeya, muu Jabuuti iyo bahashii iyo ka soo dhammeeyo hadduu wax dhammaynayo, mise waa la dalxiis tegey, mise waa la dahab doontay. Taa intaaba afka Kulmiya laga ma odhanayno anugu, waa xaaraan runtii, waa mucaaradadii xaaraanta ahayd ee lagula dhaqmaayey madaxdii horey ahayd. Maanta annagu waanu hambalyaynaynaa, waxaanan fariin adag u diraynaa oo mid adag u diraynaa. Isma naqaano inamada maanta xukuma koonfurta Soomaaliya, dowladda fadhiidka ah ama gacmo kuribiska ah ee aan dhaafin meesha la yidhaahdo madaxtooyada Xamar ee ay ku ilaaliyaan ciidamada ayuhanabigii. Annagu kuwaa ma nihin, annagoo xora oo mucaaradaanu dowladdeeda taageeraynaa, dhisaynaa, wixii qaldan nagu sheegaynaa, aananu ka haybadaysanayn. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaad dub u xusuusataan 84-kii, 82-kii, 88-kii, 89-kii, 90-kii. Waa haddaydin taariikh leedihiin, waa haddaydin tihiin dad wax dhuganaya. Waxaan taa u leeyahay, adeero, waxaanu ka baxnay halkan iyadaananu baasaboor raaysan, iyadoo diyaaradu garaacayaan, iyadii dowladdii ugu xoogga weynayd Afrikada Bari ay nala dagaalamayso. Waan ka noolahay, waan ka noolahay baan leenahay. Madaxweyneha meel tago waraaq baanu qornay. Adeer, maanta hub baanu haysanaa, dalkayagii baanu haysanaa, lacag baanu haysanaa. Sidaa u dagaalamaysaan haddaanu u dagaalamayno, wallaahi inaydaan 6 bilood nagu qaadateen. Wallaahi waxaan dadka reer Somaliland dareensiinayaa, nimankii koonfureed, ama kuwan ha noqdaan ama kuwa dambe iman doona ha noqdaan ama kuwii horoo joogay ha noqdaan, hadday jeel inagu wada guri karayaan sidii berigii hore, taaba waanu ka noolay, waxba waa nala yeeli waayey. Intiinana colaadayna sii gelisay iyo in dareenka iyaga ay dib u soo celiso wixii shalay nagu dhacay ayuunbay runtiina xusuusinaysaa. Way inoo taallaa baanu leenahay. Waxaanaan anugu ugu baaqayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo in gantaalaha ridada dheer iyo maraakiibta dheeraysa aan ku weeraro madaxtooyada, dagaalka foolka foola inaynu isgelinno si caalamku inoogu yimaado, inamadana ay taagtooda u arkaan. Haddii aanu tala dalka qabanana waanu aamusiin doonaa kuwa caynkaa u hadlay. Waa salaamantii.
Wuxuu daaran yahay inaynu waxyaalo laba qaybood kaga hadallo. Lambar kow, marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ku suntan qarannimada Somaliland kaga jira baaldahaba. Maanta waxaanu ka hadlaynaa aynu isugu nimi in doorashadii halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii baarlamanka iyo kuwii golaha degaanka oo doonaya in doorashadii loo qabto. Annaga 24-ka saac gobol ahaan xildhibaanadu waa muraaro dilaac. Muuse waxaan u malaynayaa xukuumadda Muuse de xildhibaanada weeraraya, cid kale waa weeraraysaa ma jirtay. Xildhibaanada doorashada doonaya ee ay dhibtay xildhibaanadii hore la doortay doonayana isbeddel inay sameeyaan. Markaa waxaanu Aanu dan gobol ahaan nahay aanu cod dheer ugu baaqaynaa xukuumadda Muuse Biixi inay doorashadii qabato, inay doorashadii qabato oo tanaasul samayso. Intaa markaan kaga gudbo, kollay hadal badan caawa odhan maayo anigu oo xildhibaanada hadlayaa. Waxaan kelmad ka odhanayaa xukuumadda Soomaaliya ee taagta daran ee hanjabaysa oo Soomaaliya o dhan isku tagtaan. Ictiraafna idinkama baahin, annagu xagga rabana laga ictiraaf. Wax ictiraafaan ka doonaynaa maba jirto. Waxaa inoo fiican inay walaalnimo walaalahaano, Soomaali magaca Soomaali walaalo ku haano. Dowlad madax bannaan baanu nahay. Dadkii dhibaatada ku dhashay xilligii dhibaatada ee hooyadu la silcaysay ee guryahoodii laga saaray baanu nahay. Xanuunkii maanu ilaawin. War Soomaalinimo waan ku ixtiraamaynaa, hanugu walaacina. Madaxweynahana kelmad baan odhanayna. Annagu xisbiga cadaaladda iyo daryeelkaanu nahay. Xukuumadda waxaan ku taageernaa waxa wanaagsan, waan ku taageeraynaa safarkiisii maalintii dhaweyto, waanu ku taageeraynaa waxa wanaagsan, waanu sheegaynaa. Safarkii maalintii dhaweyto si fiican baanu ku taageeraynaa madaxweyne. Hambalya, hambalya baanu leenahay. Shacbiga Somalilandna guul weyn ba halkaa inooga soo hoyatay safarkii madaxweynaha. Se madaxweynow, doorashadii noo qabo, hambalyo taa ka sii badan baanu ku siinaynaa. Anagoo ku hadlayna dee anagoo mucaarada, mucaarad baanu nahay, doonaya wixii wanaagsan inay sheegaan, wixii xunna inay dadka ka hor istaagaan. Ku taageeri mayno xukuumadda waxa xun ee Somaliland dhibaatada ku ah. Madaxweynahana kaga gaban mayno, kaga gaban mayno, wanaaggana waanu sheegaynaa. Hadalka waan sii dheereeyey, waxaan kaga soo baxayaa. Kolley haddeer waxaa nala joogaa xogayaal fara badan baa caawa halkan nala jooga, maamulkii gobolka Togdheer, heer qaran, heer degmo, garabadii haweenka, dumar musharaxiin oo dee doonaya iyana dee inay awooddooda ku muujiyaan dee in doorashadii loo qabto.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ayaa caawa halkan isugu yimid. Kolley iyo kolley wixii nala gudboon ayaanu shir jaraa'idkaygan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad maqlayseen madaxdii iga horreysay iyo wixii ay sheegeen. Waxa iyo waxaa geeri baa ii kaday baa niyidhi in caawa inanka Villa Soomaaliya ku xayirana ajnabigu ku ilaaliyo ee rashku markuu dhaco sidaad aragteen u naxaya uu inala hadlo, waxay ka timid dhibaatada khaladka yaalla madaxtooyadeenna. Waa sida anugu aan rumaysnahay, sababtoo ah dalkeennu ciidankiisu uu dhisan yahay, maasha Allah, awooddeennu way dhisan tahay, dalnimo dal ahaan waynu dhisannahay, wax walbo awooda waynu leenahay. Kaasina waxa uu yahay waynu ognahay, laakiin madaxtooyadeennu berigii hore waxaa loo odhan jiray Somaliland loo baqi maayo, laakiin maanta waxaad moodaa inay madaxtooyada ka timid wax looga baqo Somaliland, sababtoo ah haddaynan meel fogba ka doonin maydkumaa u dambeeyey kaa la sii sido. 26-kii Juun fagaare madaxtooyada gudaheeda waxa ka dhacay wax runtii yadadiilo dadka geliyey. Madaxweynuhu runtii ragga zucamada ah ee dalkani leeyahay ayaan anugu aqaana Cabdulqaadir Jirde inuu ka mid yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Si wanaagsan buu u hadlay, wax qiiro leh buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in la isu soo dhowaado, dadkanna ay walaala yihiin, wax u dhexeeyaana aanay jirin, ay ku xidhan tahay doorashada iyo wixii la midi ay naga xayiran yihiin. Madaxweynuhu goobtaa wuxuu ka qiray in dadka reer Somaliland wax farxada aanay haysan. Isagaa qiray. Maxaa yeelay markaan idhaahdo caawa wax lagu farxaan sheegayaa, meeshaa farxadi marka horeba may ulweyn. Sababta keentay inaan dadka iyo dalku caawa farxad ay la'aadaanna madaxweynaha keenay, sababtoo ah dalkani waxbuu ku noolaa, waxbuu ku dhaqnaa, waxbuu inoogu dhammaystiraa, tanaasul, walaalnimo, horumar, waxbaa loo socday. Wixii waxaad moodaa inay meeshii kasii baxayaan. Madaxweynuhu dadkii uu ku yidhi Uu qiray inaanay faraxsanayn ee uu yidhi waan idinka farxinayaa, tuugu bedelay Ilaahayna wuu ogaa, dadkuna wuu ogaa. Waa ayaan daro inay sii socotaana, waa ayaan daro. Xisbigani kuma suntana inuu cid dhaliilo, laakiin wixii jira waa la sheegaya. Madaxtooyada waanu ku raacaynaa wixii wanaagsan, waanu ku garab taagannahay inay difaaca dalka u taagan yihiin iyo inay wanaag u taagan yihiinba waanu ku raacsanna. Laakiin xafiiltan baa ku jira madaxtooyada. Xafiiltanka meel ha iska dhigto, xafiiltanka meel ha iska dhigto. Dalkan kuma dhaqmi jirin. Marka aad ku tidhaahdo qolada Kulmiye Riyaale waa kii tanaasulay, wuu baqay bay ku odhanayaan. War dalkiisa nin u baqi waayey oo u turi waayey, raganimada uu leeyahay waa maxay? Ma garanayo anugu. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay madaxweyne, dadka halkan fadhiya waa dadkii musharaxiinta ahaa ee doonayay kuwa 16-ka sano fadhiya inay meesha uga kacaan, ee doonayay inay hogaamin cusub iyo dhiig cusub la yimaadaan, ee doonayay dalkeennani inuu horumaro. Dee ma fadhiyayaan, mana noqonayso qaar inay iska fadhiyaan oo 50, 82 qof oo weligood joogtaa ay dadkao dhan matalaan. Madaxweyne, kheyr Allaha ku siiyo, annagaa wax walba wanaaga kugu garab taagan, dadkaana meesha ka kaxee, dalkana doorasho u qabo. Kow, taa waxaa ii raaca qolada joogta Xamar ee Soomaaliya. Anigu magacyadooda ma aqaan, dadka bartana ma yihi. Carruurteenniiyo caawa fanaaniin sheeganaysaa yaacdo Xamar tagta. Waa ayaan darrooyinkay ka mid yihiin inugu dhacay in caawa nabaddaa iyo wanaaggaa looga guuro meel kale. Maxaa yeelay way shaqaynayaan, ha taag daraadaan, laakiin dalkan siday u dumin lahaayeen way ka shaqaynayaan. Inanka meesha fadhiyaana colaadii adeerkii ayuu qabaa, waa ciil qaba inanka meesha fadhiya. Ha u qaadanina inan iska soo fadhiistay, waa inan wax xigsanaya oo wixii awowgii loo geystay garanaya, wixii awowgii loo geystay inan garanaya caawa madaxtooyada fadhiya. Laakiin kii difaaci lahaa waynu haysanaa, kuwii difaacay baa difaacaya. Ilaahay mahadii, caawa meel Soomaali ay degan tahay oo awood lehna dalkanaa jiraan. Madaxweyne, wixii wanaagsan waanu kugu garab taagannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waanu hambalyaynaynaa safarkaa Gini, wanaagga lagala kulmayna waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu se leenahay madaxweyne, dalka doorashaha loo qabto, hana loo turo dadka iyo dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka hadlayaa laba xaalo, labadaba waan ka hadlayaa. Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed, marti sharafta aanu halkan ku joogno, mudne iyo marmooyinba waan salaamayaa. Guddoomiyahayaga Faysal Cali Waraabe aad iyo aad baan isagana u salaamayaa, sidoo kale ku suntan had iyo gooraale nabadda dalka iyo ka hadalkiisa. Waxaan leeyahay Muuse isaguna aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta marka hore madaxweynaha iyagii baa tahay, inaanu ku dhaliilan anaku marka horeba haddaanu nahay UCID waadna og tahay oo ma lihiin dhaliilo, mana jeclin inaanu dhaliilo, laakiin wixii muuqda dee waanu sheegaynaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, 15-ka sano waad maxaa loo yidhi xilku waa wareegto, 15 sano ayay fadhiyeen maanta nimanka fadhiya baarlamaanka. Waxaanu doonaynaa in naloo soo dedejiyo doorashooyinka. Hablo iyo inamo musharaxyaa ayaa jooga oo sugaya inay howlahooda dhex galaan oo ay waxaan ku idhi dee howlahooda galaan. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha yaga tanaasulaad samee, adaanu ku sugaynaa, adaa dee meesha ka madaxweyne nooga madaxweyneah, adiga dee xilku ku saaran yahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad soo dedejiso doorashooyinka oo annaguna aanu ka mid nahay musharaxiinta. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya la yidhaahdo Farmaajo ayaan la hadlayaa ee ku suntanaaday inuu cadaadiyo ummadan reer Somaliland ee horena ugu geystay dhibaatooyinka faraha badan leh. Halkan waxaan kaaga soo tirinayaa gabay. Waa adeerkaayoo kalaad noqotay. Soomaalinimadii ninkii inaga seedhseeshay, sumadaha inoo yeelay ee surinba reer taagay, seefaha inoo dhiibay ee ina siqiirsiiyey, ee weli suntiisii qalbiga naga siniinayso, adiguna sidiisii miyay sahatay laabtaadu? Soomaalidii Xamar miyaad salow ka yeedhsiisay? Susunkii iyo dhiiggii miyaa sare u sii qaadmay? Madaari isabaan ololay baa weli siniinaya.
Ma beeraha kuwii saynayaa seexan kari waayey? Ma beeraha kuwii saynayay baa seexan kari waayey? Ma diyaarad seellaynaysa baa subaxba qaar laysay? Masunbay ku daadsheen kuwaad sakharka moodaysay? Waa gaaladaad u keentay. Masunbay ku daadsheen kuwaad sakharka moodaysay? Sabigiiyo hawaankii miyaa siriirsanoo yaalla? Ma suntaad walaaqaysay baad subaxba meel geysay? Ma Kismaayo oo seelan baad soodh isugu dhiibtay? Magaalkacyo oo loo sinaa baa saylan kala gaadhay? Waxaad soo sidaba ma annagaad sabada noo keentay? Ma sansaame xumihii Morgan baad sabada soo taagtay? Ma Somaliland iyo Puntland baad seef isugu dhiibtay? Allow sahal amuuraha, sidaa laguma moodayna baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku salaamayaa xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda iyo marti sharafta, madaxda, xogeyaasha, guddoomiyeyaasha, cuqaasha fadhida, xildhibaanada fadhiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa maqlaynay oo waa dhegaysanaynay ama waa la soconay inay asxaabtu madaxweynuhu uu dalbay inay sii timaado, doorashada la qabto, laysu tanaasulo. Waxaan u malaynaya labadii xisbee mucaaradka ahaa, innagu xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda haddaynu wixii wanaagsan waynu ku taageernaa dowladda, waana xaq in lagu taageero, wixii qaldanse kuma taageeri. Dalku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Doorasho inay dhacdo waa lama huraan. Dowladda uu hogaaminaya Muuse Biixi wakti waktiyada ka mida Kulmiye ud wuxuu ku eedeynayay xilliyada doorashada ma ogolay doorasho in dhacdo, xukun buu ku haystaa, xukun military. Laakiin maanta waxaa muuqata Kulmiyaha iminka Muuse Biixi in amar uu ka soconaya aniga allay maqlay keliya, laakiin cid kaloo la dhegaysanaya ma jirto. Taasina mid dadka dhaqaysa ama dadka dhaqaysa ma. Dhawaaqu dhawaaqay madaxweynuhu isugu yeedhay xisbiyada, wixii la filayay kama soo bixin. Waxaan leenahay madaxweyne, hadday tanaasul tahay, hadday dulqaadasho tahay, hadday mas-uuliyad tahay, dalka doorashada qabashadeeda adaa ka mas-uula ayaanu leenahay. Inaad qabato doorashadana xaq baa u leenahay. Xildhibaanadeeda cusubna waxaanu diyaar u nahay in doorasha dhacdo oo aanu helna xilligii wakhtigeedii doorashadu imanaysa, si loo helo 82-ka ragaadiyey dalka ee 15-ka sano fadhiya ee dalka wax allaale waxa ay horumarnay ama ay qabanayaan aan jirin, ee noqday kuwa u codeeya uun marka xukuumaddu ay mawduuc leedahay kulli. Marka waxaan leenahay doorashada wakhtigeedii, taybkeedii, xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaad madaxweyne xilligii lagu talagalada qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga oo ah oday dhaqameedka gobolka Togdheer, waxaan soo ka hadlayaa laba xaalo. Marka hore waxaan taageersanahay intii ay ku hadashay madaxda xisbiga, intii ay sheegtay waan marka hore taageersanahay. Marka labaad, laba maado baan ka hadlayaa anigu, oo mid waa Xamar. Waxaa la yidhaha tiisa madaryaala tukala ku dara waa fadhiid. Markaa taa waxba ku tiigaalmayno, ninka Xamar lagu ilaalinaya hadalkiisu waxay leeyihiin. Marka labaad aan leeyahay waxaa weeye doorasha la doonaya. Intaa hoolka fadhidaa maaha dadkii shicibka ahaa, maaha, waa musharaxiintii inta soo xaroortay. Dadkii dibaddu fadhiya, dadkii shicibka ahaa ee intaa gudaha ku jirta kamaradu qabanaysaa waa musharaxiintii. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, intaas waxay u taagan tahay xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Shir u qabo, doorashada u qabaan ku leenahay. Madaxweyne, doorashada u qabo, u qabo doorashada ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan musharaxiinta iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay de madaxweyne, wax wada lahaanshuhu waa waxa aynu ku soo dhaqanay Somaliland. Markaaynu doonno inaynu wax wada yeelanno, waa in la helaa doorashooyinkii oo la qabtaa. Annagu haddaan reer Burcaan nahay, waxaanu soo wadnaaba caasimadda inoo milaya haddaynu wax wada leenahay.
Idina doorashadii baa ya markaa waxaanu leenahay hala qabto doorashooyinka Soomaaliyana. Waxaan leeyahay, war inankii standard eightkii naga dhacay Banaadir, iskuul Banaadir, yaa markaa form 4 ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, isagoo agaasimaha ugu yimi, agaasimo guud. Kadib wuxuu igu yidhi, ku dhashay Burco meel uma hayo, Banaadir ku dhashaana jaamacad u hayn. Horta anu taasaan Banaadir ba uga yimi. Daadan maxaa iminka naga dhaxay karayaa? Burcaan ahay oo Somaliland baan ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Saxaafadda iyo martidan ka soo qayb gashay munaasabadan iyo musharaxiinta u taagan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxda xisbiga, waxaanu leenahay horta waxa halkaan lasoo taagay caawa inaanu ka hadalno doorashada. Doorashadii waa aragnaayo, sharcigii waddanku baa dulka dhiid yahay, meel allaaliyo meel ka soconaya qarankani ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, haddii aad doonaysa in sharciyadaadu shaqayso, waa in golayaashu shaqeeyaan oo golayaal saxa oo lasoo doorta ay noqdaan. Xisbigan UCID tanaasul aad u badan buu sameeyey guddoomiye Faysal, waana lagu hambalyeynayna. Kii uu samayn lahaa madaxweynuhu isagaa sameeyey. Haddeerna waxaan uga fadhinaa inuu madaxweynuhu isagu inoo sameeyo tanaasul, insha Allah.